Dab xoogan ayaa ka kacay dooxada Odagow oo Laascaanood dhanka bari kaga beegan 3 kiilomitir. Dooxadan ayaa ka mid ah dooxooyinka u ballaaran gobolka Sool, waana 5 kiilomitir oo isku wareega, balse waxaa dabkani saameeyey qayb ka mid ah dooxada. In ku dhow 2 saacadood oo ay gubanaysay dooxadu, waxaa ka qayb qaatay damisteeda qaybo ka mid ah shacabka Laascaanood, xoolo dhaqato ka agdhowaa dooxada. Hal gaadhi oo dabdamisa oo ay leedahay dowladda hoose ayaa qaybtiisa qaatay, walow ay ku adkaatay inuu meelaha qaar damiyo.
Aragtana waa gubanaysaan. Reer Laascaanood waxa la doonaya inay soo gurmadaan, biyaha iyo dadka iyo gacanta mid walba in loo soo gurmado. Dooxadna dooxada ballaaran way ahayd oo xoolo daaqeena, wayna gubanaysaa, xoog iyo xoog bay u gubanaysaa. Dadka reer Laascaanood waxa la doonaya inay soo gurmadaan, inay soo gurmadaan baa la doonayaa, baabuur, lug, gacan, mid walba in.
Halkani waa dooxadii Laascaanood. Waxay gubanaysaa muddo 3 saac gudahooda. Dad badan baa u soo gurmaday. Waa u jeeddaan dooxu siduu u gubanayo, geedo badan baa ku yaallay. In badanna waa iyo dadkii deegaanku way u soo gurmadeen, laakiin booyadihii biyaha iyobaa naga dhiman kolley. Wax badan, wax badanna waa baktiye, wax badanna waa gubteen.
Bal ka warran dooxadu iminka, bal sidee dabka u qabsaday? Ma ballaadhan yahay mise waa dab yar?
Dooxadu waa ilaa 3 kilomitir balladhkeeda iyo ballaceedu, sidaana waa u 5 kilomitir. Kala badh waa gubatay, qaybina waa weliba waxba ma gaadhine, way dabkii waa ka jooga sida halkan oo kale waa la hor jooga.
Maanta waxaanu joognaa dooxadii Odagooye ololasa. Waxaan u arkaa suxufiyiinta un baaba noo soo gurmaday. Suxufiyiinta qudhaa baan arkaa, maamulkii ma hayno, ciidamadii ma hayno. Marka waxaan u arkaa suxufiyiintu inay gobolkan daneynayaan qura, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay maamulka madaxweyne Muuse Biixi, gobolkan wuxuu u baahan yahay baabuurta dandamiska la yidhaahdo aad maalintii dhowe tababarka u fidiseen, si degdega, si degdega in loogu soo dandamiskana loogu soo kordhiyo, shaqadana loogu soo kordhiyo. Hay'addii u qaabilsanayd deegaanka waxaan u malaynayaa maba dee cid kamaba arag baan u malaynayaa, mooji meel ay ku maqan tahay wasaaraddaasi. Waxaan leeyahay u soo gurmada, dabkii weli wuu baxayaa. Shacabka magaaladana u soo gurmada. Shacabka magaalada waa inay soo gurmadaan, booyadu waa inay soo gurmadaan, wadaadadu waa inay soo gurmadaan. Meeshan yaan loo kala hadhin, shacab iyo ciidan iyo wasaarado.
Dooxadu maanta way gubatay. Wixii sababta ay ku gubatay lahaana ma garan karno. Kolleyba dab baa ka kacay. Dhallinyaradii iyo shacabku way soo baxeen, magaalada way ka soo gurmadeen. Dabdamisyadu way nagu yar yihiin, waxaa yimi hal dabdamis iyo booyaduhuna way yaraayeen. Madaxdii gobolka iyo maamulkii weli cid meeshan kama muuqato. Dadka shacabka aad bay u soo gurmadeen iyo tiifiyadu.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay noogu guuleeyey inaannu deminno dabkan ilaa 2 kilomitir ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa weeye reer baadi, waxaa la yidhi reer baadiya intay geeljira intuu meesha hilib iyo wax ku karstay is yidhi, wuu dabku kaga kacay, wuu ka carara. Hadduu markiiba uu nala soo socodsiin lahaa, waa ka soo gaari lahaa, laakiin Ilaahay baa mahaddaas iskale ee noogu guuleeyey inaannu dabkaa deminno. Dabkanna waa kaa intii ugu dambaysay haddeeraa demino.
Sababtu ka dhashay ma waxay ahayd in reer baadiye meesha ay cunto ku karsadeen?
Haa, dadka waxaa noo sheegay dadka reer guuraaga baa noo sheegay. Marka waxaa weeye alxamdulilah, waxaan soo gallay salaadii, waxaan laba ilaa 1:40 baan soo galnay, haddeerna 5tii bay tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noogu guuleeyey.
Waxaanu gallay howlgal aad u ballaadhan oo ah dab kacay jabka qoriga ilaa iyo Odagooy oo dhan isku baxday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddana xilligoo tahay 5tii galabnimo waan ku guulaysanay. Kowdii oo buraan waanu gallay dabkaas oo aad u ballaadhnaa. Ilaahay waxaa lagu mahadiyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 2 kilomitir iyo badh buu ahaa. Waan ku guulaysanay inaanu daminno.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascaanood.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV.
Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.